Soo dhawaada kheere. Waxaan geli doonaa arrin deg deg ah oo markaas kasoo kortay magaalada Nairobi. Axmed Maxamed Salah Axmedoobe waxaa ogeedeen inuu magaalada Nairobi ku sugan yahay. Dad fara badan ayaa sheegay in Axmedoobe halkaasi caafimaad u joogo, kadibna caafimaadkiisa markuu dhammaysto dalka Imaaraadka Carabta usii gudbi doono. Laakiin war deg deg ah soo baxay, warkaasoo ah in Axmedoobe gurigiisa galabta lagu wareejiyey ciidamo military ah oo dowladda Kenya ay leedahay. Ciidankaasi marka waxaa la isweydiinaya, ma ciidan asaga amnigiisa sugaya, ma ciidan maxaa la yidhahda si kale le oo qorshooyin dowladda Soomaaliya soo dirtaa, ma waxyaabo kala jira? Dadku way isweydiinayaan. Waxaan rabnaa arrintaas inaan falaqayno, dabagal leer aan ku samaynayna wax badan oo xoga ah ayaa kasoo baxaya. Axmed Maxamed Salah Axmedow waxaa ognahay maalinta Sabtidii inuu soo gaaray magaalada Nairobi. Markuu soo gaaray magaaladanna waxa waaye waxaa u bilowday howlo caafimaad iyo kulamo gooni gooni ah. Inkastoo Axmedoobe xanuun weyn oo daran oo la jiifa uusan qabin, haddana si caadi ah qofka caafimaadkiisa inuu la socdo waa wax muhiim ah, waana mar walbayna dhacdaa. Marka waxaa soo baxday in Axmedoobe dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay, islamarkaana la sheegay in Interpol soo xiraysa Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, magaalada Nairobina ay kusoo xirayso. Sidaa daraaddeed ciidamaha la dulgeeyey. Warbaahinta qof walba sida oo raba u dhigaya baasha. Ciidamaha la dulgeeyey, ciidamadina way dul joogaan. Dadkii soo booqanaya ama xildhibaanada ama dadka odayaaladii, odayaashii nabadoonada ahaa inay booqdaan waa loo diiday. Sababta loogu diiday lama garanayo. Maxay tahay marka Axmedoobe ciidamada in la dulgeeyay? Ma saxa ma soo been? Warbaahinta wax badanaa ku jiro. Horta ciidamo in la dulgeeyay magaalada aaday ugu jirtaa. Soomaalidan waxa waaye waxay dhahdaa inta badan dadka beenta sheego way ku celceliyaan beenta. Waxaa arkaysaa maanta warar badan oo warbaahinta ay soo daayeen oo been noqda iska jiro. Kuwaas si kale u falaqeyn doona, laakiin hadda ma gelayno. Marka Axmedoobe inuu magaalada Nairobi joogo ayaan ogeyn, caafimaad guudna uu joogay, markuu dhamaystana in Imaaraadka Carabta u socday. Dowladda Soomaaliyana warqad ka geysay oo dowladda Kenya safiirkeeda warqad u gudbisa ogeen, oo ay ka codsatay sababta Axmedoobe u jooga magaalada Nairobi, ayagoo markaasi dowladda Soomaaliya waaran soo qabashaa u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maadaama dowladda Soomaaliya asaga isku dhaceen. Arrintaas anagu aan ogeyn. Xogtii ugu dambeysay iyo wixii markaa halkaa kasoo kordhay waxay tahay Axmedoobe in meeshiisa ciidamo la dulgeeyo waa xaqiiqo. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaas ay yihiin ciidamada militariga ee dalka Kenya. Cidda dulgeysay ee markaas ciidamadaas dulgeysay, ma waxay u dulgeysay in lasoo xiro oo Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo? Taas waa maya, arrintaas waa waxba kama jiraan. Dad badana waxay leeyihin Axmedoobe waa la xiray, Muqdishoana laga deji doonaa. Taasi ma ahayn arrin sax ah. Axmedoobe magaalada Nairobi horta marti kama ah. Sababta marti ugu hayn waxa waaye dadka degan ee Soomaalida degan waxa waaye xilalkana ka hayo waa dadkiisa, reerkiisa waaye. Uma badna marka Axmedoobe in maanta magaalada Nairobi inta lagu xiro Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho lagu geynaa, uma badno. Haddii waxaa loo yeelaya taas, Axmedoobe waxay isku dhaceen Xasan Sheekh nuclear Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo isku raadhi kasoo jeedaan. Waagaasna inta la qabta Axmedoobe looma geynin, haddana ma dhacayso in loo geeyo, suuragal maaha. Marka arrinta inta badan propagandada baraha bulshada ku jirta waxay tahay Axmedoobe inuu xabsi ku jiro, Muqdishona laga dejiyo. Taas waa been. Midda kale waxay tahay in Axmedoobe maanta meeshan loogu waardiyeynayo ciidamada, sababta loogu waardiyeynayo inay tahay arrin caafimaad oo u gaara asaga, oo markaasi la diidaya dadkan shacabka ama dadkan xildhibaanada ama nabadoonada faraha badan ee soo booqanayo, ama inuu asaga askarta dalbaday oo yidhahdo: "War dadkan faraha badan ee soo booqanayo ma rabe, iga joojiya." Wax walbaa dhici karo. Markaas Soomaalidu hal wax hadday arkaan meelo badan ay ula boodayaan. Waxay soo qaateen Axmedoobe inuu dhintay. Way sheegeen, waxay yidhahdeen Axmedoobe oo dhintay, askarta waxaa loo diidaa dadka inay arkaan. Dadaa soo qoray taas oo warbaahinta kusoo qoray. Dad kale waxay soo qoreen Axmedoobe waa la xirayaa, Muqdisho laga dejinaa. Waa laba arrin oo kala duwan. Waxay kale soo qoreen Axmedoobe waxa waaye hawshiisa caafimaadka darteed ayuu u diiday dadka inay soo booqdaan. Waa arrin kaloo saddexaad ay sheegayaan dadku. Midda afraad waxay tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe asagaa dalbaday in dadkan laga celiyo oo askartan dalbaday. Waa afar war oo kala duwan. Marka Soomaalida inta badan waxaa propaganda isku isticmaashaa. Maanta hore waxaan arkaynay lacag 280 milyan Xasan Maxamuud dowlad maxaa dowladdiisa uu hogaamiyey ayaa 280 milyan laga xanibay, gaar ahaan qoyskiisa ayaa watay, waana lagu qabtay, Jabuuti aa lagu qabtaa la yidhi. Qolo kale waxay soo qortay Switzerland looga xanibay. Qolo kale waxay soo qortay Maraykanka looga xanibay. Wixii o dhan markii la dabagalo waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanka ay xanibtay dhaqaalahaasi ay siin jirtay Kenya iyo macabaalka Etoobiya iyo waxay siin jirtay Soomaaliya, labadaba way ka xanibtay. Trump lacag xanibay ayaa leeyahay Xasan Maxamed iyo qoyskiisa iska lahaa. Trump wuxuu bixin jiray lacagta oo markaasi Danab lagu tababaro askarta tababarto, ciidamada tasiilaad dheeraada la siin jiray. Ciidamo gaashaan la yirahdo 300 askari Muqdisho joogo lacagtoodu bixin jiray, lacag NGO ga oo siin jiray oo magaalada Muqdisho ka howlgali jiray, intaba waa joojiyey. Markii la totalgareeyay waxay noqotay 280 milyan. Marka 280 milyan oo Trump joojiya waxaa la yidhi Xasan Maxamed qoyskiisa iska lahaa, waana lagu xanibay, Jabuuti macnaha lagu qabtay isagoo qoyskiisa ay wadaan. Haddana waxaa la yidhi maya, qoyskiisa ma wadin, waxaa loo Switzerland lagu xanibay. Maya, haddana waxaa la yidhi Maraykanka lagu xanibay. Marka warbaahinta waxa ay sheegaan inta badan oo waxba kama jiraan. Tan oo hadda Axmedoobana waa taas oo kaleeto. Wararka faraha badan oo Axmedoobe inuu dhintay ah iyo in maxaa la yidhi Muqdisho lagu xiray, in askarta la dulgeeyey ee amar ay qabaan oo markaasi odagan xiri doonaan, waxyaaba fara badan, iyo in la yidhi 24 sac Kenya uga bax.
War kaloo soo baxa asaga xataa waxaa jiro in 24 sac Kenya uga baxay, dowladda Kenya amar ku siisay in 24 sac uga baxo magaalada Nairobi oo ku laabtay magaalada Kismaayo. Taas xataa warar dadka qaar way sheegayaan. Marka propagandada faraxa badan ee baraha bulshada ku jirto way iska badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow way kala tageen, siyaasad ahaan way is hayaan, waa run. Laakiin hadda saacaddan la joogo Axmedow meesha lagu xiri lahaa Interpol ay kusoo qaban lahayd Nairobi ma taha? Maya. Teeda kale, Interpol awood ma u leedahay inay qof inta meel joogo inta iskaga imaado ama waddan joogo iska qabato, iska xirto, meesha rabta egeysa? Awood ma u leedahay? Waa maya. Interpol waxay weydiinaysaa dalka Kenya, way ka codsanaysaa ala qofkaas ma xiri karnaa, waddankiinoo joogaa, annaga listigeenu ku jira, inaan xirno ma noo goshiin? Hadday maya dhahaan, ma imaanayaan Interpol. Sababto Interpolka adduunka waxa waaye nidaamaa jiro lagu shaqeeyo. Waa maxaa la dhahaa, lacagta dadka 195 wadana ka diiwaan gashanaa lahaa, laba wadan oo markaas yaryar ayaa aan ka diiwaan gashan, inta kale oo ka diiwaan gashan yihiin. Marka waddanka waa la weydiinaa, ma ogoshihiin inaan annaga qofkaas meeshiina kusoo xirno? Maya hadduu dhala ma xiraya, sababtoo ah wadamo badan ay tagaan madaxda oo caalamka ayaga wanted ah. Albashiir oo kale wadamo badan oo tegi jiray, ninka la yidhaha Sudan, ninka hadda rag badan oo la raadinayo oo ay raadinayaan, hadda ninkan Netanyahu la yidhaha meelo badan oo tegi jiray. Qof marka wada adduunka iyadoo raadinayo haddana meel kale tegi karaan. Marka suuragal ma ahayn qofka inta la qabto la iska xiro, meel la iska geeyo, ma suuragal. Laakiin haddii waddanka uu ku rabo inuu dhiibo oo waddanka adiga martada u hayd inuu ku dhiibo hadduu rabo, way fududaa taas, wuu dhiibi karaa. Kenya iyada mas-uuliyadda ninkan hayso, ayadana dhiibi karto. Marka hadda xaaladaas meesha ma taagno. Dhibaatadaas faraha badan iyo maxaa la yidhaha ninkan inuu geeriyoodo iyo in la dhiibayo iyo in maxaa la yidhaha 24 sac waddanka uga baxa la dhahay, waxyaaba fara badanaa baraha bulsha ku jiro. Laakiin ilaa hadda qof dhihi kara 100% anaa xaqiijiyo ma jirto. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa in waxyaaba qabiilaysima ku jiro. Dadka hadda markaasi u fiirisid, qaybna Axmedow la jiraan, qaybna Xasan Sheekh la jiraan. Labadooda qayb ee labada dhinac la kala jirto ma ahayn dad maxaa la yidhahdaa oo iska caadiyo siyaasadooda akhriyay ma aha. Waa dad maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan u kala fog, qabiil ahaan uga inta badan baraha bulshada ugu jiro. Matala hadda markaasi u fiirisid, Axmed Maxamed Islaam dadka beeshiisa o dhan asagay taageersan yihiin, iyo beelaha kale xataa oo badan oo markaasi beesha Daarood ka wada dhasheen, dhammaan Axmedow ay taageersan yihiin. Dadka Hawiyaha kasoo jeeda waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh. Halkan waxaa ka dareemaysaa marka qadiyada dowladnimo iyo isdhexgal bulsho inuusan jirin oo qof walba qabiilkiisa dabada uu la galayo. Dadka hadda propagandada Axmedow ka faafinayo waa dad inta badan beesha Hawiye u dhashay. Kuwa Xasan Sheekh propagandada ka faafinayan oo kuwa beesha Daarood u dhashay. Intaas marka maxay kutusinaysaa? In challenge ka dhexeeyo beelahan ay macnaha ay dadkan ku dhex lumayaan. Dadka shacabka mar walba challenge-goodu waxaa waaye saameyn qabiil oo leeyahay. Saameynta qabiilna way xun tahay, wax badan oo wanaag ahna lagama helo. Waxa waaye ninkan maanta Axmedoobe, Xasan Sheekh beri ayagaa heshiinaya, ayagaa siyaasadda isku dagaalay, berina ayagaa heshiinaya. Marka adiga waxba kuma yaal, ama caytantay ama habaarantay ama war xun gudbisay, Axmedoobe, Xasan Sheekh ayagaa iska og, maalinta heshiinayan ayagaa iska og. Marka siyaasigu siyaasaddu waxaa lagu leeyahay dan joogtaa ayay leedahay mogiye, saaxiib joogtaa ma laha. Shalay Axmedoobe asagaa noo sheegay inuu Farmaajo nin xun yahay oo soo saari doono Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuu soo saaray. Dani asagaa noo sheegay, maantana waxaa waaye ayagaa diidan. Marka siyaasaddu waa baashaan. Siyaasaddu markay waxba hadda kahor Cabdixay in la yidhaha sheekh magaalada Muqdisho joogaa sheegay, wuxuu yidhaha siyaasaddu ninka siyaasiga wuxuu ku leeyahay yaa qabiilkayga iyo tolkayga aawe. Marka tolkiisa yimaadaan oo xildhibaanimo iyo wax loo sharax ama wasiir oo helo, hadhow wuxuu dhahaa jarjarta oo ku fuulay oo dabaqa ku fuulay wuu soo tuuraa yiri. Maalinta wuxuu yidhi marka doorashada kale la gaaro haddana leeyahay tolkayga aawe. Marka dadka Soomaaliyeed saas waaye, maskaxdooda inta badan waxay ku mashquulsan tahay wax aan micno lahayn iyo qabiila ku mashquulsan tahay. Marka waxaan dhahaynaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe xaaladiisa si toos ayaan u dabageli doonaa, xogta oo rasmiyana waa idiin soo gudbi doonaa. Waa mahadsantiin. Barnaamij shargareen belfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama doona, waxaan idin leenahay. Fi.